Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad barnaamijkeena ku bilaabana megastar Salmaan Khan u dabaaldegay sanad gurigiisa 56aad ayaa wuxuu ka hadlay arrimo muhiima xilli dabcan isugu wacay warbaahinta oo xalo waqti ay la qaateen, wuxuuna u dabaaldegaya markaas 56 jir inuu noqday. Megastarkan weli waa doob, laakiin su-aashaas lama weydiiya hadda, waa la iska dhaafa sababta nolosha caadi uu Salmaan Khan ula qabsaday. Sidoo kalena warbaahinta way iska dhaafeen su-aalaha ku aadan xilliga uu guursanayo. Laakiin hadda su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah inuu dabcan ka warbixiyey maskii qaniinay. Waxaa isku soo aadan xilli uu isku diyaarinaya dabcan sanad guuradiisa iyo maskii ku qaniina beertiisa. Salmaan Khan wuxuu sheegay, daawadayash qama, isagoo beertiisa ku sugan mid ka mid a qoraalka ku yaal dhankaas marka la fiirsho beerta gadaale in mas uu soo galay. Kadibna carruurtay u sheegeen, waa dabcan ilmaha uu adeerku u yahay iyo kuwa abtigu u yahay gurigiisa weyn ku nool. Kadib wuxuu dha ul halay ii keena. Ushii loo keena waxay ku noqotay ul yar. Wuxuu dalbaday ul weyn in loo keeno. Ushii weyn markuu maska ku dhuftay ayuu dabcan ushii maska soo raacay ilaa iyo gacantiis ayuu soo gaaray. Wuxuu damcay inuu dabcan gacanta kale adeegsado si uu maska isaga xoro, laakiin waxaa dhacday maska inuu qaniinay. Kadib daawadayash qama, dadka deegaanka oo beerta u dhow maska baaday goobka ugu jireen ayaa qayliyeen. Salmaan Khan wuxuu sheegay mar labaad maska inuu qaniinay. Saa darteed wuxuu sheegay laba jeer ayuu dabcan maska qaniinay. Wuxuu sheegay dabcan maska markuu qaniinay kadib in isbitaal la geeyey si dabcan looga saaro sunta. Nasiib wanaag, wuxuu sheegay maska qaniinay in suntiisa aysan khatar badneen, xaalad halisna ma uusan gelin megastarkan. Sidoo kalena Salmaan Khan wuxuu sheegay maskii inuu duurka isaga laabtay oo aan wax dhibaata loo geysanin. Taasi waxay ahayd dabcan maskii qaniinay iyo qaabka ku qaniinay, maadaama uu islahaa ilmaha dabcan adeerkii abtigu iyo guriga joogaa maska ka celi, kadibna asigoo maska qaniinay. Aan soo qaadano qodob labaad uu ka hadlo. Waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la weydiiyey sheekada ku aadan filimkiisa Tiger 3 xilliga la daawan doono. Wuxuu dhahay filimkan shaqo ahaan wax yaraa u dhiman, dhawaana dhammaystiri doona, way ka dhawaajiyay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in la daawan doono December 2022. Saa darteed marka waxay ka dhigan December haddii la daawanayo, kan waa big movie, waxaa qasab inuu dooran doono toddobaadka Christmaska. Meeshaas waxaa dhici karta macquul inay noqoto filimka Ganibaad oo Tiger Shroff hogaamiye ka yahay iyo Tiger 3 inay isku dhici karaan. Laakiin Salmaan Khan ma uusan dhihin Christmas la daawanaa ee wuxuu dhahay December 2022 la daawanaa Tiger 3. Sidoo kale Salmaan Khan wuxuu ka hadlay, saaxiibada qiimaha badan, sameynta filimka lagu magacaabo Bajrangi Bhaijaan qaybta labaad laga sameynayo. Wuxuu yidhaha sheekada way diyaarsan tahay, waxaa qora ayuu ka dhawaajiyey Vijayendra Prasad, qoraagii hore u qoray Bajrangi Bhaijaan oo 2015 la daawado. Wuxuu dhahay qaybta labaad way diyaarsan tahay sheeko ahaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay magac ahaan in haatan loo diiwaangeliyay magace Pawan Putra Bhaijaan ayaa loogu yeeri doonaa qaybta labaad filimkaas, wuxuuna shaqo ahaan bilaabi doonaa markuu Tiger 3 dhammaystiro iyo sidoo kale markuu ka farxashay kabiiciidka Diwali ayuu mashruucan duubistiisa bilaabi doona. Waxayna u badan tahay bartamaha sanadka dambe inuu bilaabi doono. Marka Bajrangi Bhaijaan sequelka ama qaybta laga sameynayo, Sallu wuxuu u bixiyey Pawan Putra Bhaijaan ayaa loo diiwaangeliyey. Megastar Salmaan Khan sidoo kale wuxuu warbaahinta u sheegay filimkiisii classic ahaa No Entry, shactirada badnaa sanadii 2005-tii super hit ka noqday, in qayb labaad laga sameynayo. Saa darteed wuxuu Sallu u sheegay warbaahinta sequelka No Entry inuu aqbalay, sheeka ahaanna uu diyaarsan yahay, sidoo kalena uu sameyn doono sida caadiga Anil Kapoor iyo waxaa la sameyn doonaa Fardeen Khan, sida Salmaan Khan warbaahinta uu sheegay. Ugu dambeyntii warbaahintu wuxuu u sheegay dabcan dhowaan kulanka uu la qaad director SS Rajamouli ay Bombay ku kulmeen inaysan marnaba ka wada hadlin arrimo ku aadan inuu film u sameeyo. Waxay ka wada hadleen oo keliya xayiisan u sameynta filimka Triple R oo uu ku casuumay tiimka Triple R weekendigii dhawaay. Wuxuu ku casuumay barnaamijka Bigg Boss oo Salmaan Khan xiriiriyay ka Bigg Boss 15 ayaa ka qayb qaateen tiimka Triple R. Iyo sidoo kale wuxuu sheegay inay ka wada hadleen keliya inuu xayiisan u sameeyo filimka Triple R. Wuxuu dhahay Rajamouli waa director weyn, haddii aan film u sameyna, wuxuu ka dhawaajiyay, waxay noqon doontaa akhbaar weyn. Wuxuu dhahay hadda asiga lama shaqeynayo ee aabihiis Vijayendra Prasad la shaqeynaa oo sheekada Bajrangi Bhaijaan 2 haatan diyaariyey. Aragtidiina ka dhibta marka Sallu iyo qodobada uu ka hadla markuu warbaahinta isugu wacay. Bal markaan aan soo qaadana wiilka lagu magacaabo Suraj Pancholi ayaa dabcan lagu karbaashay social mediaha kadib markii barta Instagramka uu soo dhigay sawirka idiin muuqdo. Waa wiilkan xarar keenayo mootadan cajaa'ibka badanna uu saaran yahay. Sidoo kaleetana wuxuu kusoo qoray inuu ku raaxaysanayo waqtiga nasiinada Christmaska uu ku jiro. Mootadan waxay ka mid tahay mootooyinka ugu qaalisan ee la adeegsado, waxaana lagu magacaabaa Ducati Street Fighter V4 ama versionka afaraad, waxayna ku fadhisaa 26 lakh oo qiimo ahaan u dhigma sida haatan diiwaan gashan ilaa iyo 35,000 oo doolarka Mareykanka. Inta badan kuwa social media ninkan ku karbaasheen waxay leeyihin lacagtan halkee uu ka keenay actorkan, waa atoore flop eh, ilaa imik saddexda film sameeyo ka burbureen. Saa darteed waxay leeyihin lacagta aabihiisa u shaqeeyay ayuu ninkan isaga baashaalaya. Sidoo kalena waxay leeyihin wuxuu ka mid yahay jilayaasha Bollywoodka ee isqaraabeysiga kusoo galeen, kuwaasoo aan dabcan waxba ka ahayn fanka Hindiya. Si kastaba ahaatee wiilkan si kastoo loo karbaash waxaas kalama jeclo ee wuu iska baashaalaya, wuxuuna banaanka soo dhigay mootadaas ku fadhiso 35,000 oo doolarka Mareykanka inuu ku raaxaysanayo. Suraj Pancholi wuxuu Bollywood kusoo biiray sanadii 2015. Salmaan Khan kusoo caanbixiyay filimkii Hero oo.
Oo isla sameeyeen gabadha lagu magacaabo Athiya Shetty Balwaan aabo u yahay. Filimkaas flop ka noqday. Kadib wuxuu sameeyey mashaariic ka burbureen oo ay ka mid yihiin Satellite Shankar iyo Time to Dance, laakiin hadda wuxuu juhdi badan geliyo isku diyaarina oo duubis socotaa filimka lagu magacaabo Hawa Sinja, oo dabcan looga hadlaa feeryahanka heavyweightka boxingka miisaanka culus ciyaari jiray Hawa Sinja, kaasoo aada looga dambeeya gudaha Hindiya. Noloshiisu dabcan ku matalaya, waxaana directorka mas-uulka lagu magacaabo Prakash Number. Filimkan waxaa la daawan doonaa sanadka nagu soo foolla hadduu Alla idmo. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo 83. Waan ka xunnay, big movie iyo big disappointment, film weyn iyo niyadjab weyn ee lagala kulmay Bollywood. Ku xalisla weekendiga filimkan 100 karoor ku dhawaad wuu keeni doonaa. Weekendigan qaali u ah waa toddobaadkii dabcan Christmaska uu jiray. Marnaba filimkan ma uusan ka faa'iidaystan, wuxuuna kusoo idlaystay weekendigiisa koowaad ama tirsiga 3 maalmood inuu soo xariyay 45 karoor. Waa poor business, lacag aad u liidata waa sababta 83 waa film weyn oo ku dhawaad 200 karoor lagu qarash gareeyay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Axaddii wuxuu soo xariyay 17 karoor. Waa ganacsi wanaagsan, laakiin ganacsigan kuma filna mashruucan markii laga cabir qaato filim weyn inuu yahay. Tirsigiisa Jimcadii wuxuu keenay 12 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 16 karoor, Axadiina wuxuu keenay 17 karoor. Sidaas ayuu kusoo xariyay 45 karoor weekendigiisa koowaad. Hadda waxaa muuqata filimkan cimri ahaantiisa waxaad ku adkaan doonta 100 karoor inuu gaaro. Sidaa darteed waxay u badantay inuu noqon doono disaster weyn, waana filimka ugu horeeyay oo 18 bilood kadib Bollywoodka la imaada big movie ah oo masraxa la saaro xilli fasax qaran lagu aadiyo, kaasoo ka burburi doona fanka Hindiya. Ranveer Singh filimkan inkastoo lagu ammaanay, haddana ammaanta la ammaanay waxaa la reer magaal keliya ku ekaata, oo filimkan waxaa laga daawanaa sideedda magaalo Hindi ugu weyn. Xitaa sideedda magaalo Hindi ugu weyn waxaa ku haystaan Spiderman iyo Pushpa ayaa ka ganacsi fiican. Marka waxaa le Bollywoodka niyajab ayaa la kulmeen. Sooryavanshi marka hore fanka Hindi soo celsho oo super hit weyn noqday. Sidoo kale filimada Antim Tadapna waxay sameeyeen ganacsi macquul, way guuleysteen. Waxaa la islaa 83 ayaa Bollywoodka culeys ka qaadi doono oo dabcan Sooryavanshi ka saameyn badnaan doono oo blockbuster noqona, laakiin ma aysan dhicin. Saa darteed sanadka wuxuu kusoo gabageysan doonaa Bollywoodka in la sugayo Shahid Kapoor iyo filimkiisa Jersey oo jimcadan soo bixi doona. Marka Bollywoodka xaalkooda halkaas ayuu marayaa. Dhinaca kale, Spiderman No Way Home gadaal ma soo fiirinayo. Weekendigiisa labaad wuxuu soo xaray 27 karoor, innaba caadi ma, halka dabcan filimka 83 weekendigiisa labaad uu keenay 45 karoor. Filimkan hadda wuxuu marayaa 175 karoor. Sidoo kalena hubanti ahaan wuxuu garaaci doonaa Sooryavanshi oo 196 karoor soo xareeyay, ahna filimka Bollywoodka lacagaha ugu badan sanadkan soo xareeyay. Sida hadda muuqato, Spiderman No Way Home 200 karoor filimkan wuu ka tilaabi doonaa. Mashruucan weliba wuxuu guushan gaarayaa iyadoo capacity gobolka Maharashtra 50% xiran tahay, sidoo kalena gobolo badan haatan habeenkii bando lasoo rogay. Saa darteed marka dooqa tiyaatarada multiplexka Spiderman No Way Home haysto, filimka 83 maslaxa ku cusubna dooqa labaad ayuu noqday. Bal markaana soo qaadano Today in History. Waxaan joognaa qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii Good News ee Akshay Kumar, Kareena Kapoor Khan, Diljit Dosanjh iyo Kiara Advani sameeyeen. Wuxuu soo baxay 27 December sanadii 2019. Filimkan wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna soo xariyay 196 karoor ayadoo lagu qarash gariyay 117 karoor. Sidoo kale suuqyada caalamka xataa super hit ka noqday kadib markuu kasoo xariyay 10.51 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide grossna, filimkan wuxuu soo xareeyay 304 karoor. Akshay Kumar filimkan qolyaha cajaladaha qaybiya aad uu kaga farxiyay kadib markii saami ahaan ay ka heleen 95 karoor iyo bar. Macaash fara badan ayaa laga helay filimkan, waxaana dabcan producer ka ahay ninka lagu magacaabo Karan Johar. Marka 2 sana kasoo wareegatay daawashada filimkii weynaa ee Good News. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Ajay ee Sunny Deol Karisma Kapoor sameeyay, kaasoo noqday mashruuc guuleysto average ah. Wuxuuna soo baxay 27 December sanadii 1996dii. Ajay wuxuu soo xareeyay 9.18 karoor, waxaa lagu qarash gariyay filimkan 6 karoor. Sidoo kalena mashruucan Sunil Darshan director producer ka ahay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 4.85 karoor. Ajay waxaa tigid goosteen 9,972,000 oo qofood. Lacagtii 9 karoor uu keenay filimka Ajay muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 100 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaaba Chalo Ishq Ladaye oo soo baxay 27 December sanadii 2002dii. Filimkan wuxuu noqday mashruuc burburay, waxaana hogaamiyaalkan Govinda iyo Rani Mukerji. Chalo Ishq Ladaye sida haatan u diiwaan gashan cimri ahaantiisa wuxuu soo xariyay 1 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 4 karoor. Filimkan burburay. Sidoo kale tan qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay ka heleen 31 lakh oo keliya. Inkastoo mashruucan heesihiis ay hirgaleen, haddana ugu guuldareystay, waxaana tigid goosteen ama tiyaatarka u galeen 582,000 oo qofood. Lacagtii 1 karoor uu soo xariyay filimka Chalo Ishq Ladaye muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 6 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkala wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.